Mashruuca iibinta gaadiidka ciidanka booliiska. Mashruucan ayaa laga maalgeliyey kharashka ku baxaya cashuurta muwaadinka. Gaadiidkan oo tiradoodu dhan tahay 51 gaadhi ayaa wax weyn ka tari doona howlaha ciidanka booliiska. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid ahaa mashaariicdii miisaaniyadda 2021 ku jiray.
Barashiyo dugsiga ciidanka qarankiyo amniga, amniga ciidanka qarankiyo amniga.
Gaadiidkaa quruxda badan ee hareerahayga iyo horteyda yaalla ee ciidanka booliska loo iibiyey, tiradoodu dhantahay iminka inta halka joogta 51 gaadhi. Gaadiidkaas laga iibiyey bajetka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyaddu qorshaysay.
31-kii Mey 2021-ka waxaa dalka ka qabsoontay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashadan ayaa kharashka ku baxaya 76% laga maalgeliyey cashuurta muwaadinka. Doorashadan ayaa kor u qaaday hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Barashiyo dugsiga ciidanka qarankiyo amniga, amniga ciidanka qarankiyo amniga.
Lacagta ku baxaysa iminka inta ku baxday doorashadu waa 20 milyan. Waa kan Sacad, isagay dusha ka saaran tahay. Caalamku wuxuu ku darsaday Yurubna 3 milyan iyo laba Taiwana, shantaasaa naga soo galay. Inta kale xilkeeda waxaa qaaday wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo bixiyey